Dumarba leh. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha noo soo qabanqaabiyey sida aan macmacaankan meesha aan ugu cuniyo, bariiskan iyo hilibkan layska ruugaayo, dadka noo soo dhameeyey, noo soo kariyey. Waxaa moodiyey wax walba waxaan ka cunnaa biyo. Waxaan soo iibinaa, qof walba aan u soo gadnaa, lacagta waxaan ku bixinaa si ay waxba noogu soo harin, si ay dadkooda ay u dhargaan, ay u soo dhadhama hilib. Maraq waa yaalaa, hilib waa yaalaa, bariis waa yaalaa, mamacaan wax walba noo yaaleen, sambuus kulli. Gabdhahaas magacooda meeshaan ma ka sheegaayo, laakiin maasha Allah way badan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta dhallinyarada oo serviceka noo qaabishan oo mar walba lacag la'aan ku adeego. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo al-ustaad Aadan Ingiriis, al-ustaad Swiss sidaa u taqaaniinbo, waa kaamiriistaheenna. Wuxuu noogu shaqeeyaa muddo sanadooyin aad u tiro badan inuu naga caawiyo sida oo codkeena uu u baahin lahay oo adduunka meel walba u gaarsiin lahay. Wuxuuna ku shaqeeyaa freiwillig gratis oo ku shaqeeyaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay, loo sacbiyo. Annaga oo dhowr qofood ah oo qaarkood halkaan ay ka maqan yihiin, waxaan soo qabanqaabinay sanadkan afar xafladood oo tan ay ku jirto. Waxaan noo laaban hadduu Ilaah yidhaahdo mid shanaad. Intaan u gudagelin ka hor ayaan waxaan rabaa xafladaha aan soo qabanqaabinay waxay ahaayeen inaan idiin sheegno. Xafladda koowaad waa xafladdii ciidda oo ciid loo yaqaano Ciidirey. Alxamdulillah, waa kusoo guulaysanay. Horena waa idinkugu sheegay wixii lacaga oo noo soo aruuray iyo wixii noo soo haray. 3000 iyo lacag kasii badan ayaa noo soo aruuray, waa la socotiin. Dad naga midana way qorteen oo meeshaan yimaada sanad walbo oo lacagaha lagu cuno bixiyaan. Waxaa noogu soo xigay brogram oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarta Ostschweiz oo aan qabanay Abriil, oo aan ku qabanay Santafiidan, oo aan ugu talagalnay inaan ku caawino dadka masaakiinta eh oo Soomaaliya meel walba ay joogaan in la siiyo. Waxaa noogu soo xigay 1da Luulyo aan qabanay oo maalinta ugu horreysay oo Ostschweiz laga dhigay ee noqotay Soomaalidii 30 sano oo ku dhiira weysay ee ay ku dhiiradeen dadkii hadda cusub oo hadda yimideen. Dhammaan dadka degan Ostschweiz iyo gobollada ku dhow way nagu taageereen inaan sameyno markaan fikradaha aan ka soo aruurinay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waa soo dhaafnay. Maanta waxaan joognaa xafladdii afraad. Xafladdii afraad waa xafladdii ciidda. Waxaan rabaa lacagta soo aruurtay inaan idiin sheego, dhegihiina fura iyo wixii noo soo haray, saa noogula xisaabtantiin insha Allah bilaha soo socda xafladahan qaban doono. Lacagta noo soo aruurtay tookadan ma samaynin dadaal badan oo dadka lacag looga soo qaado, laakiin dadka gartay inay dhiibaan waxay noo noqotay 2360 faran. Waxaan ku soo adeegnay adeega ugu dambeeyey 2145 faran dhibic 95 senti. Eeraa ku jirta yaa faran senti tray senti ma laha. Waa ka xumaa horta ma kala jarin, laakiin lacagta noo soo hartay waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa noo soo haray 214 faran iyo 7 sinti ayaa noo soo hartay, jeebkeennay ku jirtaa. Lacagta noo soo harta waa taas. Lacagtaana waxaan ku samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xafladaha soo socda. Waxaan rabnaa inaan qabanno xafladdii shanaad oon kusoo xili lehna sanadkan, taasoo aan ku samayn doono annaga aan ku dooran doono guddoomiyaheenna, guddoomiye ku-xigeenka, Shaqooyin tiro badan oo micnaha loo baahan yahay ciddii qaban lahayd ayaan rabnaa inaan u xil saarno. Kulankaasna waa u wacnay dad badan oo ay kamid yihiin mashaa'ikhda oo degan gobollada Ostschweiz ilaa Turka Arbon, kulli meesha dadka degan iyo Absel adiga Ostschweiz. Gabdhana way ku jiraan, ragna way ku jiraan, odayaasha xaafadda way ku jiraan, maamooyinka way ku jiraan, cid ka maqana ma jirto. Ciddii oo rabta su'aal inay naga weydiiso waxyaabahan hore aan usoo sheegay, way noo imaan karaan, wayna weydii karaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka mar walba noo heelan inay dhiibaan lacagta, ayagoo rabo carruurtooda meel ay ku ciyaaraan, Soomaalinimo oo aan ku jirin qabiil iyo waxyaabo kale aan ku jirin. Waxaan kaloo rabaa aan ismaqalno. Waxaa noo jooga gabdho oo martay ayaa noo joogaan oo annaga maanta na soo booqday oo hadiye noo wado. Insha Allah hadiyada noo wado waa wada qaybsan doonaa si aan u dhanna hadduu Ilaah yidhahdo waxay tahaybo. Waxaan rabaa gabdhaha intaana wicin ka hor inaan u waco Cabdi Maxamuud Gaabow, Cabdi Taagane, hal iyo laba wuxuu ugu aadan inuu meeshaan ka dhaho hadduu Ilaah yidhaahdo.